Meelin waliba tuulada Gooyaale ee hoos qoyasta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, walibana dadka tuulada lanqeybiyey abuurka masagada Lankasaw Kafisam oo yahasaartii shirkadda Siisat, iyadoona biyaasi isla shirkadda abuurkun iyo waliba horeeye tayadiisan tijaabiday wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya, walibana laka wareejiyey shirkadaha abuurka ganacsada ee Agrodealer, iyadoona ka wareejiyeen qiibsamayaalka tuulooyinka ee VBA-yada siyo dersian beeraleyda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maayada Daahir Khaliif. Waxaa ka tirsanaya kambaniga Siisad. Maanta waxaa joognaa duleedka magaalada Baydhabo, khaasatan tuulada lagu magacaabo Eki Laban. Waxaa halkan u joognaa inaa abuur ku wareejiyo Agribilar, abuurkaas oo ah masaga cadee variety-ga Kafisom ee soo saartay shirkadda Siisad. Marka insha Allah waxaa rajey doonaa in Agribilarka si sax u gaarsiiyo dadkii loogu talagalay abuurka ee beeraleyda.
Bismillahi rahmaani rahiim. Raabton oo arbaadeed mayninkoytay kambaniga Siisad oo tira oo abuura beeraleyda lanshaani 500 goos nin lii wareeji raabton oo arbaadeed 500 goos ya lii wareeji raabton abuurka misga adeye. Ilaahay kama nagaana, hay'adda Siisan kama nagaana.
Keliya abuurkun maysiina dadka tuulada, walibana jiray tuulooyin kale Baydhabo hooskooya oo lanku faa'iideeya abuurkun. Maxamed Bare Hilowle, Maxamed Jecelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.